Hadihi riwaayat, axaadiistan way inkirtay jahmiyadu. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, hada tashbiih, in la yidhaha ilaaha soo dega, ilaaha gacan leh, waa tashbiih, saasay yidhahdeen. Wuxuu yidhi waqad dakara Allahu, Allahna ku sheegay, caza wajalla, fii kayri mawdicin, meel waxaan ahayn ee min kitaabi ka mida, alyadda, gacan. Meelo badanoo kitaabkiisa ka mida Allah ku sheegtay inuu gacan leeyahy, inuu maqal leeyahy, inuu basar leeyahy Allah ku sheegtay. Fata'awalat iljahmiyatu hadihi alaayaat, aayadahaas jahmiyadu way awishay. Fafasaruuha, waxay ku fasireen, calaa kayri maa fasara ahlucilmi, wixii ahlucilmigu ku fasireen waxaan ahaynay ku fasireen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen jahmiyadu, in Allaha lam yakhluq Aadama biyadih, Ilaahay gacantiisaba kuma abuuray Nebi Aadam. Waana Qur-aanku Alla ku sheegay inu gacantiisa ku abuuray oo limaa khalaqtu biyadaya, war shaydaan maxaad ugu sujuudi weyday axadkaan aan labadeyda gacmood ku abuuray? Way diideen jahmiyadu waxaas. Maxay yadda ku fasireen jahmiyo? Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, ina maclilyaddi alquwa, yadda macnaheeda waa quwa. Ila anagay niri markay diidaan waa awilaan, waa awilaan, saasay yidhahdeen u yidhi. Marka haddaad aragto yad lagu fasirayo quwa ama nicma oo sifo Ilaahay ah, sifo Ilahay oo saas loo awilaa, waa dariiqii jahmiyada, waa inaad ogaataa. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawayh, wuxuu yidhi, inamaa yakuunu tashbiih, tashbiih horta goormuu noqonaa? Maxaa tashbiiha, maxaasan tashbiihayn? Hadalkan waa hadal aad u qaaliya, dhegayso. Wuxuu yidhi tashbiih waxaa ah idaa qaala, qofku markuu yidhahdo yadun ka yadin, gacan oo gacanta addoommada lamida, markaasuu Ilaahay ku shabahay addoommada. Marka uu yidhaahdo yadun mithlu yadin, markuu yidhaahdo yadun ka yadin ow mithlu yadin ow samcun ka samcin ow mithlu samcin, hadduu yidhahdo gacan gacanta addoommada lamida ama maqal maqalka addoommada lamida, markaasuu shabahay. Fa idaa qaala samcun ka samcin ow mithlu samcin fa hada tashbiih. Wa ama idaa qaala, hadduu qofku yidhaahdo kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Alla yidhi, oo uu yidhaahdo yadun, Alla gacanuu leeyahay, wa samcun, maqaluu leeyahay, wa basarun, araguu leeyahay, walaa yaquulu kayfa, kayfiyana uusan dhihin, walaa yaquulu mithlu samcin, oo uusan dhihin addoommada maqalkoodu la mid yahay ama yaddooda, fa haada laa yakuunu tashbiihan, kaasu tashbiih maaha. Wa huwa kamaa qaala Allahu, waaba sidii Alla yidhi tacala sarey, fii kitaabi, kitaabkiisa ku yidhi, laysa ka mithli, Ilaahay oo kale shay-un, waxba ma ahan, shay Ilaahay lamidu maba jiro, sifaadda Ilahay loo sheegaa tii addoommada ma ahan. Wa huwa samiicu lbasiir, Ilaahay maqal iyo aragna waa leeyahy. Fiiri, Ilaahay weyna maqal iyo aragu isku suga, maqal iyo aragna addoommada waa lagu sifeeya. Markaasu haddana wuxuu yidhi addoommada Ilaahay ma shabaho wax ka mid a, oo shay uu Ilaahay shabaho ma jira. Halkaas maxaa kuu caddaaday? Ilaahay in addoommada lagu shabahaa waa Ilaahay weynaa amarkiisoo la diiday, Qur-aanko la diiday. In sifada Ilaahay sheegto la diidaana waa Ilaahay kalaamkiisii oo la diiday iyo Qur-aankiisii. Hadalkaas halkaasuu ku dhamaaday. Imaamu Tirmidi waxaad ka fiiridaa xadiidka 661 ilaa 662, markuu labadaas xadiis dhameeyu ku daba xiray matniga. Halkaas waxaan soo ogaanay masderka ay wax ka qaataan Ahlu Sunna Waljamaca, asalka ay ku taagan yihiin iyo asalka ahlulbidac wax ka qaataan. Ashaaciro marka ma ahlu sunnay ka mid tahay oo caqiidadeeda waxay ka qaadataa kitaabkii sunnada, mase ahlulbidacay ka mid tahay oo caqiidadeeda caqligay ka qaadataa? Kutubtoodaan kasoo guurayna, meesha ay iyagu wax ka qaataan ayagaan weydiinayna, waxaan leenahay war halkaad wax ka qaadataan. Waay, ahlu ashaacira alashcariya waxay ka qaataan caqiidadooda caqliga, asagayna diinkooda ku dhisaan. Haddii uu ka hor yimaado naqliga oo ah kitaabkii sunnadana, laba waday kula dhaqmaan: inay yidhahdaan macnaheeda Alla iyo Rasuula garana oy tafwiidiyaan, iyo inay ta'wiiliyaan. Kutubahoodan ka soo qaadanayna. Fakhrudiin Uraazi, imaamkooda labaad wey ee ugu weyn a'imadooda markii Abulxasan Ashcari laga soo tago. Abulxasan Ashcarina insha Allahu sidaan aakhirka muxaadarada ku sheegi doono waaba ka toobadkeen caqiidada. Imaamka ugu weynee labaad Fakhrudiin Uraazi weeye. Kitaabkiisa la yidhaha Asaasu Taqdiis wuxuu ku yidhi fasalka 33, 32aad ka fiir. Wuxuu yidhi hadalkan hadal aad cajiib badan oo qof walba ugu filan ashaaciro waxay tahay inuu ogaado. Wuxuu yidhi iclam ana dalaa'il alqatciya alcaqliya, hadalkoodu saas u bilowdaa, adilada go-an ee cadcad ee caqliga ah uu yidhi, idaa qaamat calaa hubuuti shayin uma wajadnaa adilatan naqliyatan yushciru daahiruhaa bikhilaafi dalika, hadday adilada caqligaahu ku tusto shay inuu sugan yahay oo aan ogaano adilada naqliga, waa kitaabkii sunnada, inuu daahirkeedu tusayo sidii caqligu tusay wax khilaafsan, fa hunaaka laa yakhlu xaalu min axadi umuurin arbaca, afar arrimood kama baxsanaan karto arrintu, afar unbaa la suuraysan karaa. Midda ugu horaydaa caqligii iyo waxaa iska hor yimid naqligii. Imaa an yasduqa muqtada alcaqli wanaqli fayalzamu tasdiiqu naqiidayn, in la yidhaahdo caqligu wuxuu tusaana waa sax, kitaabka sunnada waxay tusaana waa sax, waana laba shay iska soo horjeeda. Mithaal.
Caqligii jiranaayaa wuxuu tusay Ilaahay samaa dunya uma soo dego thuluthu leyl alakhiir. Kitaabkii iyo sunnadiina waxay tusaayaan Rabbulcaalamiin inuu soo dego. Maxaa yeele xadiiska saxiixa tusaa, xadiiska saxiixa in la qaatana kitaabka Alla amray. Way iska hor yimaadeen. Maxaa la samayn haddii la yidhaha labaduba waa sax, oo Ilaahay waa soo degaa sida sunnadu sheegayda waa sax, ma soo dego sida caqliga jiranu sheegayaana waa sax? Wax dhici kara maaha, ilaa waa tasdiiqu naqiidayn. Midda labaad waa in la yidhaho yidhi wa imaa an yabdula fayalzamu takdiibu naqiidayn, in la yidhaahdo kitaabka sunnadu waxay tusayaana sax maaha, caqligu si tusaana sax maaha, ayaduna waa baatil yidhi, waa mustaxiil, maxaa yeele waa takdiibu naqiidayn. Tan saddexaad wuxuu yidhi waa in la yidhaahdo an yasduqa adawaahiru naqliya, in la yidhahdo kitaabkii sunnadu daahirkoodu siduu tusaayo saasaa saxda oo run ah, sida wayakdiba adawaahiru alcaqliya, caqliga daahirkiisu siduu tusaayana waa been, wadaalika baatil weyu. In la yidhahdo caqligu siduu tusaayaa been ah, sida kitaabkii sunna tusayaana sax ah oo run ah, waa baatil wey. Muxuu ku baadilgareeyey? Fiiriya, waa meesha asalka dalaalku ka yimide. Wuxuu yidhi: liannahu laa yumkinuna an nacrifa sixata dawaahir alnaqliya ila idaa carafna bidalaa'il alcaqliya ihbaata asaanic wa sifaatihi wa kayfiyata dalaalati almucjizati calaa sidqi rasuuli wa duhuuri almucjizaati calaa Muxamadi sala allahu calayhi wasalama. Walow jawasnaa bilqatxi fi dalaa'il alqaطciya saara alcaqlu mutahaman gayra maqbuuli alqowli, walow kaana kadalika lakharaja an yakuuna maqbuula alqowli fi hadihi alusuuli, waidaa lam yahbut hadihi alusuulu kharajat adalaa'il alnaqliya can kowniha mufiidatan, fahabata ana alqadxa fi lcaqli litasxiixi naqli yufdii ila alqadxi fi lcaqli wanaqli macan, wainahu baatilu. Wuxuu yidhi sababta keenayda inaan nidhaahno waa baatil in la yidhahdo daahirka naqligaa run sheegay, caqligaa been sheegay, sababta ay baatil u tahay waxa weeye annaga suurtagal nooma ahanba adilada naqliga inaan garanno saxnimadooda ilaa markaan garannoon caqliga ku garanno Allah iyo sifaadiisa iyo sida mucjisada nabiga runtiisa ay u tusaydo. Taasoo dhanna caqligaa lagu garto. Ilaahay caqligaan ku garannay, sifaaddiisa caqligaan ku garannay, mucjisada nabiga runtiisa tusayda caqligaan ku garannay. Haddaan marka caqligaa been sheegay nidhahno kitaabkii sunnadaa saxan, caqligiiyaa mutaham noqona oo aan qowlkiisa la aqbali karin. Hadduu sidaas caqligu noqdana, waxa weeyaan adiladan kitaabkiiyo sunnadu inay wax faa'iideedo meesha waa ka baxeen. Haddaba waxaa halkaas ku sugnaaday haddii wax laga sheego la yidhaha caqligaa qaldamay, caqliga in la duro la yidhaha waa qaldamay si naqliga loo qaato, waxaa ka dhalanaa caqliga iyo naqliga isku mar in labadiiba la duray. Arrintaasuna waa baatil. Walamaa badalat ilaqsaamu lam yabqa ilaa raabic. Saddexdaasu hadday burtay, wax ma harin ilaa kii afraad maahane. Oo muxuu yahay midka afraad? Marka midka afraad oo saxda waxa weeyuu yidhi Fakhrudiin Uraasi an yuqdaca bimuqtada dalaa'il alcaqliya alqaadica, waa in la gooyo, la rumaysto, la caqiideeyo sida adilada caqliga tusaydo. Maxaa lagu sameynaa marka kitaabkii sunnadii? Wuxuu yidhi Fakhrudiin Uraasi biana hadihi dalaa'il alnaqliya ima an yuqaala inaha kayru saxiixatin aw yuqaala inaha saxiixatun ila ana almuraada minha kayru dawaahiriha. Wuxuu yidhi in la yidhaha saxiix maaha haddaan la dhihi karin oo aayad qur'aan ma xadiis saxiix mutawaatir oo kale hadday noqoto, maxaa lagu samaynaa? Wuxuu yidhi in la yidhaahdo waa saxiix maaha iyo in la yidhahdo saxiix waa tahay laakiin macnaha daahirkaa looma jeedo. Markaasaan laba markaas u kala qaadayna. Fain jawasna ta'wiila ishtaqalnaa calaa sabiili tabaruci bidikri ta'wiilaat. Wuxuu yidhi haddaan ta'wiil banayno, waxaan iskaga tabarucaynaa inaan ta'wiilaadka sheegno, saas iyo saas iyo saasaa lagu ta'wiilinaan leena si tafsiila. Haddaanan ta'wiilka banayna, fawadna alcilma biha ila Allah, cilmigeeda Ilaahay baa garanaya iska leena, laakiin caqligaasaan goynayna. Caqligaas in la gooyo, adiladii kitaabkii sunnadana ama la tafwiidino ama la ta'wiiliyo, huwa fa haada huwa alqaanuunu alkuliyu almarjuucu ilayh fi jamiici almutashaabihaat. Wuxuu yidhi kaasu waa qaanuunka guud ee loola laabanayo xaggiisa dhammaan mutashaabihaadka ku yidhi. Wuxuu mutashaabihaadka ku sheegayaana waa sifaadda adilada tusayda. Taas waa Fakhrudiin Raasi. Waxaan soo qadaynaa kutubaha a'imadan ay akhristaan Soomaalidan xataa. Sunusi kitaab uu leeyahay, kitaabka la yidhaha Sharxu Lkubra, wuxuu yidhi hadal cajiib badan. Wuxuu yidhi: wa ama man zacama ana ariiqa ilaa macrifati alxaqi alkitaabu wasunna wa yaxrumu maa siwaahumaa waraddu calayh. Wuxuu yidhi qofka ku andacooda waddada lagu gara karo xaqa waa kitaabka iyo sunnada, Waxaan labadaas ahayn in xaq lagu raadiyaana waa baatil. Waxaa lagu ridinaahu yidhi, waa la ridinaa ogow qofkii saas yidhahda siduu leeyahy ana xujiyatahumaa laa tucrafu ilaa binadari alcaqliy. Kitaabkii sunnadu inay xujo yihiin oy xaq yihiin caqliga unbaa lagu garta. Wa aydan mideeda kale waxaan ku leenahay yuu yidhi faqad waqacat fiihimaa dawaahiru man ictaqadahaa calaa daahirihaa kafara cinda jamaacatin aw ibtadac. Waxaa kitaabka iyo sunnada ku sugan daahiryaal adilada macno ay tusaydo daahir ay ku tahay, daahirkaasna qofka caqiideeya uu gaaloobayo sida culummada gabolkood qabaan uu yidhi, ama uu bidcoobayo sida gobol kale qaban. Marka laba shay aan ku diidaynaa yidhi qofka yidhaha kitaabka iyo sunnada kaliya diin ha laga dhigto oo xaqa ha lagu garto. Midka koowaad, kitaabkii sunnada waxaan leenahay uu yidhi caqligaana tusay inay xujo yihiin, see marka caqliga inta loo turo ayaga loo qaadana. Ta labaadna, kitaabkii sunnada waxaa ku jira macnaha daahirkooda haddii la caqiideeyo culummada gobolkood agtooda qofkaas uuba gaal noqonayo, gabalna uu bidci ku noqonayo. Waa culummada ashaacirada. Waxaad ka fiiridaa Sharxulkubraa safxada 82 ilaa 83 hadalkaas. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahy Imaamu Sulusi oo ashcari ah kitaabkaas laftigiisa oo Sharxulkubra wuxuu yidhi usuululkufri sita, gaalnimada usuusheedu waa lix yidhi. Markuu shan tiri wuxuu yidhi kii lixaad watamasuku fii usuuli lcaqaa'idi, in lagu dhego usuusha caqiidada bimujaradi dawaahir.